الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu kutubta usoo dejiyey, rusushana usoo diray, in cadaaladda la istaajiyo, dulmigana la baabi'iyo. Dulmiga waxaa ka mid ah in dul dadka lagu yaso dhalashada, nasabka, la hayb sooco, la xaqiro bisabab abtirkiisa iyo nasabkiisa. Waa dulmi weyn, waana jaahiliyo, waana wax diinta islaamka aada uga fog. Sidaas daraaddeed baa diinta islaamku markii ugu horraysay timid, mabda'a ay ku dhawaaqday wax weeyaan dadku waa isku mid, waana siman yihiin. Waxa ay ku kala fiicnaan karaanna waa caqiidada iyo camalka weeye. Ruuxa dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dadnimadiisa yuu dadka kaga fiican yahay, laakiin abtir kagama fiicna, nasabna kagama fiicna, waajaahna kagama fiicna, midabna kagama fiicna. Wuxuu kaga fiican yahay waa akhlaaqdiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisa iyo dadnimadiisa. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu uhi: yaa ayuha annaas, dadow, innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa, waxaan idinka abuurnay lab iyo dhadig xaggood. Hal hooyiye hal aabbaad ka soo jeedaan, Aadam iyo Xawaa. Cid laga abuuray ma jiro, nuur laga abuuray. Dhammaantiin dhoobaa laydinka abuuray, aabbihiin dhoobaa laydinka abuuray, idinkuna aabba Aadam baa laydinka abuuray kulligiin. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Hal aabbe iyo hooye markaad laydinka abuuray kadib baa waxaa laydinka dhigay qabiilooyin iyo qaramo iyo shacbiyaa laydinka dhigay. Maxaa laydinka dhigay? Litacaarafuu, inaadun isgarataan. Waa ree hebel, waa qabiil hebel, waa qaran hebel, halkaasay degaan, halkaasay ka soo jeedaan, litacaarafu. Markaasaa Rabbi wuxuu inoo wuxuu sheeg ka dambaysiiyey asalka lagu kala fiican yaho dadku ku kala qiimo badan yihiin adduun iyo aakharaba waxa weeye: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxaa idinku karaamo badan oo idinku sharaf badan midka idinku cabsi badan oo idinku taqwo badan, ka idinku diin fiican, idinku dadnimo fiican, kaasaa Ilaahay agtiisa idinku karaamo badan. Amaa nasab iyo sharaf maya. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh khudbuu ka jeediyey dadka hortiisa, hadal buuna dad ummaddiisa kula hadlay. Wardadow buu nabigu uhi sal alla alay wasalam, wardadow, rabbigiin waa mid, aabbihiinna waa mid, waa Aadam. Carabiga ruuxa kalean carabiga ahayn kagama fadli badna inuu carabi yahay. Midka aan carabiga ahaynoo cajamiguna cajaminimo kagama fadli badna midka carabiga ah. Midka cas kama fadli badna midka madow, ka madowna kama fadli badna midka cas, ilaa alla ka cabsi iyo diin iyo akhlaaq mooye. Markaasuu nebigu wuxuu akhriyay aayaddan: ina akramakum cinda Allahi atqaakum, Ilaahay agtiisa waxaa idinku karaamo badan midka idinku cabsi badan. Markaasaa nebigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam: alaa hal ballaqtu, war ma gaadhsiiyey? War farriintii Ilaahay ii soo dhiibayay xilkii ma guto, ma idin soo gaadhsiiyey? Haabay dheheen rasuulka Ilaahay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: falyuballiq ashaahidu alghaa'ib, isgaadhsiiya warkaa isaga. Hadalkaa ninba ruuxa hadda ila joogay imaqlaya, ka meesha ka maqan kaad la kulantaba gaadhsii farriintaa iyadaa. Dadku waa isku mid, mana kala fadli badna, abtir kuma kala fadli badna, laakiin alla ka cabsi iyo diini akhlaaq bay ku kala fadli badan yihin. Farriintaa isgaadhsiiya buu nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Diinta islaamku markii ugu horraysay timidba mabaadi'dan jaahiliyada ku salaysan way dumisay. In dadku isxaqiraan, in laysyaso, in layshayb sooco, in la yidhahdo lama kala guursado, in dadka qaarkood muxuu ahay la dulmiyo. Shareecadu maalinkay timid baa arrinkaa isagaa way dumisay oo xididadii u siibtay. Saxaabadiidna nin ka mida sal alla alay wasalam, Abu Dar la yidhaahdo, Abu Dar Alghifaari radia allahu tacala canhu ardaa, saxaabi jaliilu ahaa. Nin saxaabada ka miday murmeen oo hadal dhex maray, way caytameen, aflagaadaa dhex martay. Markaasuu wuxuu ku caayay hooyadii. Ninkana hooyadii baa waxay ahayd Carab ma ahayna, cajam bay ahayd. Islaan madow baa dhashay. Markaasaa caytanka ay caytamayeen wuxuu ku yidhi: "Kii hooyadii madoobaydow, ina hooye Madoobe." Dabcan hooyadii way madowdahay, midabkeedu waa madow, laakiin midabkii madoobaa markay noqoto in laysku xaqiro, laysku yaso, macno kaluu samaynaya. Ninkii isaga ahaayee hooyadiisii madoobayd lagu caayay nebiguu u yimi sal alla alay wasalam. Wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay ow, Abudar baa i caayay, hooyadayo madow buuna igu caayay." Nebigu sal alla alay wasalam Abudar wuxuu ku yidhi: "Abudarow, ninka ma hooyadii baad ku cayda oo ku ceebaysay?" Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: "Abudarow, waxaa kugu jira oo dhexdaada ku jira arrin jaahiliyadii islaamku baabi'iyey ka mida baa weli kugu jirta," buuri. Abudar wuxuu yidhi: "Oo rasuulka Ilaahay ow, ninku wuu i caayay, ninkii ragga caayana dee hooyadii aabbihii waa la caay." Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam: "Abudarow, jaahiliya kugu jirta weli. Maxaa hooyadii madowgeeda ku gaadhsiiyey? Maxaa midabka hooyadii ku gaadhsiiyey? Maxaa dadka inaad midab ku cayda gaadhsiiyey? Ma abtir baa laysku caayaa? Ma midab baa lagu kala fiican yahay? Ma weji iyo qurux baa lagu kala fiican yahay? Ma abtir baa lagu kala fiican yahay? Maxaad hooyadii ugu cayday?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, ma da'dan aan joogo, da'dan intaasaan muslim ahaa oon iimaan lahaa oo muddo dheer baan adduunka soo joogay, ma da'dan iyo wakhtiganaa weli jaahiliya igu jirtaa?" Nebigu wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam: "Haah, da'dan aad tahay baa weli waxaa kugu jirta jaahiliya," buu nebigu yuhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Limaada? Lianna ruuxa isu arka inuu dadka ka wen yahay, qabiilka isu arka inuu dadka ka sito, dad ka fiican yahay, kaga fiican yahay, abtir kaga fiican yahay, waa qabiil jaahiliya ay ku jirta waaye. Shakhsiga sidaa qabana waa shakhsi jaahiliya ku jirta wey. Waxaa ku jirta qayb ka mida jaahiliyadii islaamku baabi'iyey. Islaamku dadkiisa wuxuu ku tarbiyeeyey: waxaad dadka kaga fiicnaan karto waa waxaad adigu shaqaysan karto, waa waxaad adigu dooran karto, waa waxaad samayn karto. Kaasaa dadka kaa fiicnayn kara ama ku liidi kara, oo ah Ilaahay diintiisa, akhlaaqda wanaagsan, caqiidada wanaagsan, dhaqanka wanaagsan, dadnimadaada. Taasaa ama wax kaa dhigta ama dib ku rida, laakiin nasabkaagu meel kuma geeyo, abtirna meel kuma geeyo, waxna kuma noqotid. Macnahaasuu nebigu sharxay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Qur-aanka kariimkuna uu saleeyey. Asalkaasaa muslimiintii lagu tarbiyeeyey. Sida hadda aynu nahay si ka daran bay ahaan jirteen carabtii Nebi Maxamed laga soo saaray sal alla alay wasalam. Qabaa'il dhan oo waxaa jiray la hayb soco oo la yaso oo aan laga guursanin oo loo weel duwo ayaa jiri jiray. Ayagoo sidaasoo weliba caado weynaatay oo xididaysatay ay ahayd ayay diintani timid. Quluubtoodii bay la hadashay, way qancisay, jaahiliyadii bay burburisay, hal mar bay ka dhaqaaqeen. Sidaasay ahaan jireenoo marba hadday diinta qaataan, diin islaam baan xambaarsanaya, jaahiliyadiina waa ku garab wadanayaa ma ahayn. Marmar inuu khalad ka dhaco qaar ka mida waa dhici jirtay, laakiin islaamku waa dumiyey. Markuu dumiyeyna isbeddel weyn baa dhacay. Dadkii la yasi jiray, la xaqiri jiray, ayaa waxaa la bilaabay marka in la isdhex galo, in la kala guursado, in la sharfo, leanna Ilaahay diintan uu ku sharfay. Ina Allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Kuwa sharaf lahaa oo magac lahaana dhulkaa lagu jiiday, caqiide xumadooda iyo diin xumadooda iyo gaalnimadooda. Kuwa la yasi jiroo la xaqiri jirayna cirkaasaa la geeyey, leanna caqiidadoodii iyo sharaftoodii iyo diintoodii iyo akhlaaqdoodaa keentay. Sababta keentayna waa diintan waay. Diintani markay timid isbeddel baa mujtamacii ku dhacay. Gabdhihii ka soo jeeday qoysaska ugu sharaf badan Carab, Quraysh, waxaa guursaday rag Afrikaan ah, waxaa guursaday dad asalkoodu addoommo ahaan jireen oo addoonnimo laga xoreeyey oo dadkii la yasi jiray ah ayaa guursaday. Maalan gabadha la yidhahda Zaynaba binti Jaxsh, gabadh waxay ahayd ka dhalatay Quraysh ka dhalatay bay ahayd.
Wamaca dalika Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh eedadiina way dhashay. Nebi Maxamed eedadiina way dhashay oo reer Bani Haashim ah, oo Quraysh qoyskii ugu sharaf badnaa, ugu bad hooyada dhankeeda iyo aabba labadaba qoysaskii ugu sharaf badnaa way Carabta. Gabadha iyada ah waxaa guursaday Zayd ibnu Xaaritha oo asalkiisu addoon ahaan jiray oo la xoreeyey ayaa guursaday. Mudday isqabeen. Markuu furay kadibna Nebi Maxamed baa guursaday. Waa qisada Qur'aanku uu sajilay oo Rabbi tabaaraka wa tacaala inoo sheegay fii suurati Alaxzaab. Saxaabiga keliya ee magiciisa Qur'aanka uu ku yimid waa Zayd ibnu Xaaritha. Falama qadaa Zaydun minha wataran zawajnaakaha. Zayd markuu dantiisii ka dhammaystay Zaynab oo uu furay, Nebi Maxamedo waan kuu guurinay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Toddobada samo korkooduu Ilaahay uga soo guuriyey Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Waxay ahayd haweenayda keliya ee dumarka nebiga ka mida sal alla alay wasalam ee Ilaahay uu kor ka soo meheriyey. Nebigu sal alla alay wasalam uu la aqalgalay, leanna xagga Rabbi baa laga soo meheriyey. Wayna ugu faani jirtay dumarka nebiga sal alla alay wasalam, waxay dhihi jirtay: ehelkiinnaa idin meheriyey, aabbayaashiin iyo walaalihiin baa idinka idin meheriyey, laakiin aniga Allah baa i meheriyey bay dhihi jirtay. Gabadhii sidaa ahayd waxaa guursaday oo qabi jiray oo muddo la noolaa nin addoonnimo asalkiisu ay ka soo jeedo, mawla min almawaali ah. Sidoo kale Faatima binti Qaysin, gabadh reer Qureysheeda bay ahayd. Nin baa qabi jiray oo furay ay kala tageen. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: markaad ciddada ka baxda iisoo sheego, isoo ogeysii. Markii ciddadii ka baxday bay nebiga u timi. Waxay tihi: rasuulka Ilaahay, laba nin baa isoo doonay. Nin waa Abu Jahmin, ninna waa Mucaawiyatu bn Abi Sufyaan. Waa qabaa'ishii Carab ugu sharaf badnayd. Labadaa nin baa isoo doonay, keen guursadaa? Nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ninka la yidhahdaa Abu Jahmin, ninkaasi waa nin aan usha ka dhigin garabkiisa, ul buu mar walba xambaarsan yahay. Maxaa laga wadaa? Riwaayo kalaa caddaysayoo waa nin dumarka garaaca. Mar hadduu dumarka dilo ha guursanin, maxaa yeelay ushan u watahay khatar baabadgeli, wuu ku dili, ha guursanin. Mucaawiyana nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam waa caydh aan xoolo ka nixin, waxba kuma siin karo, kumana biili karo, isagana ha guursanin. Yaan guursada rasuulka Ilaahay? Ankixuu Usaama buu nebigu sal alla alay waslam. Usaama guurso. Usaama waa kee? Aabbihiibaa addoon ahaan jira oo la xoreeyey, isagana waa mawla, waa usradii nebigeenna sal alla alay wasalam. Aabbihiina nebigaa jeclaa, isagana wuu jeclaa nebigu sal alla alay wasalam. Usaamo guursa buu nebigu sal alla alay wasalam. Waxay tidhi: waan kahday marka guurka Usaama, waan kahday. Markaasuu nebigu ugu celiyey: guurso Usaama. Waan guursaday bay tidhi. Ilaahay baa khayr badan iga siiyey bay tidhi. Markii dambena waaban kantayoo ya yacni waan ku farxay oo waan kantay inaan guursaday Usaamo guursadoon raggii Carbeed ka doortay bay tidhi. Bilaal ibnu Rabaax ood garanaysaan, xabashiga ahaa, isagana wuxuu qabay gabadh Quraysheed, Cabdiraxmaan ibni Cawf walaashii Haala ayuu isaguna qabi jiroo xaas u ahayd. Wuxuuna ahaa Afrikaan buu ahaa, xabashi buu ahaa. Nacam, diintani mujtamacii ay gashay waxay ka saartay cudurradii ijtimaacigahaa, cudurradii bulshada, isxaqiriddii, isyasiddii, haybsoocii, kulli way ka daaweysay. Markaasaa waxay isu dhex gashay dad walaalo ah oo siman oo taqwo iyo alla kacabsi iyo akhlaaq iyo diin inay ku kala fiican yihiin, abtir aan ku kala fiicnayn. Sidaasay diinteennu wax u daaweysay. Laakiin nabigeennu wuxuu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh arrimo jaahiliyadii ka mid ah, xumaantii gaalo iyo dhaqan xumadeeda laga soo gaadhay waxyaalo ka mida ummaddaydu dayn maysa buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Waxaana ka mida oo nebigu sheegay sal alla alay wasalam in aabbayaashii awowyada iyo nasabka lagu faano. Aabbahay baa kan ahaan jiray, awowye baa kan ahaan jiray, laandheeraanu nahay, ree hebel baana la dhahaa, kanaanu ahaan jirnay, in lagu faanaay waa jaahiliyadii gaalada ka soo jeeday, ummadayduna dayn maysa buu Nebi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wasadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi waali wasalam. Waa runtii Waa runtii, maanta maxayna dhex yaallaa? Qabaa'il dhan oo Soomaaliyeed ayaa taariikh dheer la soo dulminayay, taariikh dheer la yasayay, taariikh dheer la xaqirayay, taariikh dheer la nasab soocayay. Yaa dulmiyey? Yaa sidaa ku sameeyey? Yaa damiirkooda dhaawacay? Waa walaalahood, waa isku diin, isku luuqad bay ku hadlaan, waa isku midab, waa isku dal, waxay ku kala duwan yihiin ma jiro. War maxaad ku yasteen oo ku xaqirteen ood u faquuqdeen? Lama yaqaano. Heer wuxuu gaadhay la yidhaahdo, heer wuxuu gaadhay maanta uu maraya meeshii dulmigan iyo jaahiliyadan iyo xumaantan iyo muxuu ahay nasab soocani diintu ay baabi'in lahayd, dhaqanka wanaagsani baabi'in lahaa, caqligu baabi'in lahaa, ayaa maanta waxay gaadhsiisan tahay in la dilo oo la gubo. Maxaa loo dilay? Wuxuu ka qayb qaatay laba dhalinyaro ah oo xalaal isku guursaday, inay isguursadaan buu ka qayb qaatay. Waa in la dilo. Ha la dilee, intaa haddii lagu dayn lahaa sharku waa isdhaamaaye, haddana ha la gubo. War maxaa loo gubay? Diinta Ilaahay ka mid ma ah murtad diinka baxay gaal. Ilaahay inta uu necab yahay waxaa ugu shar badan nin intuu islaamay diinta ka noqday. Kaa laftiisa in la gubo ma aha. Gaalka asalka gaalnimadiisii weli ku sugan ee dagaalamaya ee muslimiinta laynaya markii laga xoog bato in la gubo ma aha. Murtadka diinta ka baxay in la gubo ma aha. Saas daraaddeed baa nebigu diiday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, war dab Allaha iskale unbaa wax ku ciqaabay, addoommada looma ogolo inay dab wax ku ciqaabaan. War dembiguu galay weynaa ilaa la gubo. Maxaa loo gubi? Maxaa loo gubi? Calashaani wax weeyaan waa jaahiliya, waa jaahiliya. Ceeb bay inugu tahay, wejigeenna saaran, taariikhdeenna iyo sharafkeenna dhaawac weyn bay ku tahay in dad walaalaheen ah oo inala diin ah oo inala dal ah oo inala midab ah oo inala luqa ah oon waxba inagaga duwanayn in dhexdeenna aan yasnoon xaqirno oo lagu ciyaaroo la dulmiyo. Taariikhda intaa leeg maantana ay socoto, ceeb weyn bay inugu tahay. Muslimiin bay ceeb inugu tahay, Soomaalina ceeb bay inugu tahay. Dhaqanaadu liito waay, wax caqligu aqbali kara maaha, wax damiirku aqbali kara ma aha. Dulmigaasi in la baabi'iyo waa laga maarmaan. Dulmigaasi in la baabi'iyo waa laga maarmaan. Taariikhdaa dheer soo jiray kafaaro kale ma leh ilaa in laysugu tago sidii loo baabi'in lahaa mooyaane. Annaga saasaan u galaynaa, gaaladiina waa u gacan haadinaysaa. Bal cajaa'ibtan arag, gaalkii iyo hay-adihiisii xuquuqdu way u gacan haadinayaan. Waxay leeyihiin walaalihiin baa idin dulmiyey, annagaa cadaalad idiin samaynayne, noo imaada, annagiina waxaad aragteen baan ku samaynaynaa. Soo inay fitnoobaan ma aha. Soo markay waddamada gaalada tagaan inay yidhaahdaan diintii iyo dadkiiba ka soo tagnay, soo laguma qasbin, soo sabab looma noqonin. Dadkoodii iyo dalkoodii iyo mujtamacoodii bay ku dhex dulman yihiin. Gaala inay marka ka faa'iidaysatiyo hay-adaheedu, ilan meesha dabacsan ee jilicsan bay mar walba mujtamaca ka galaane. Innagaa marka halkaa dhignay. Kafaaradu waxa weeye hoggaanka dhaqanka, odayaasha, salaadiinta, ugaasiyada, malaaqyada, isimada, waajib sharci oo khaasa waxaa saaran hawshaa iyadaa dhaqan bay salka ku haysaaye siday u baabi'in lahaayeen inay ka tashadaan oo ay tilaabo ka qaadaan. Dowladaha iyo andimada waddanka ka taliya waajib sharciya waxaa ku ah iyo caqli intaba waxaasi sidii loo baabi'in lahaa inay waajib inay iska saaraan xil weyn, tillaabooyin muuqdana inay ka qaadaan sidii loo baabi'in lahaa jaahiliyada iyada. Mujtamaceenna innaga ka mujtamac ahaan aabbayeesheen baa soo galay awowyadeen, innagii baa weli dulmigii kusii jirnaa. Waxaa waajib inugu ah dadkaasi waa baaba'een, carruurtoodii baa baaba'day, Iyagaa baaba'ay, waxbarasho male, waa la tirtiray. Waa in loo hiiliyo, waa in carruurtooda wax la baro, waa in laga soo qaado meesha yaallaan, waa in xuquuqdooda siyaasadda ay ku leeyihiin la siiyo. Meel walba markaad tagto andimada ka dhisani, dhowrka qoysee ugu kuuskuusan baa wax qaybsanaya, dadkii dulmanaana waa dulman yihi. Aaway xuquuqdoodii siyaasadda? Aaway xuquuqdoodii bini aadamnimada? Aaway xuquuqdoodii muslimnimada? Maadaama la yasay oo la dhibay oo la dulmiyey, dhulka yaallaan, waa in kor loo soo qaado. Soomaali kafaaro kale male, dunuubtay ka gashay ummaddaa iyadaa kafaaradeedu waxa weeye inta hadhay in la badbaadiyo, kor loo soo qaado oo ummaddan dulmiga laga qaado oo laga saaro oo aan sabab loogu noqonin inay fitnoobaan oo diintooda ka fitnoobaan. Waajib sharciyo ina wada saaran weeye, nin walba qaybtiisa inuu qaato waay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa ayaa dulmiga qaadi karta. Waxaan leeyahay iyaga gaalada idin beer la xawsanaysa oo diintiinna idinka fitnaynaysa, ha noqonina kuwa kud ka guuray oo qanjo u guuray. Ninkii idin dulmiyey ama adduunkaa laga goyn ama haddaan adduunka laga goynin maxkamadda Rabbi buu hortegiyey, laakiin diintiinna ha ka fitnoobina. Sabab yayna idinku noqonin inaad diintiinnii qaaliga ahayd lumisaan oy gaala idinka faa'iidaysato dulmiga isagaa in diinta laydinka saaro. Maxaa yeelay waa dhaqan ay yaqaanaan gaaladu. Ayaga waxaan leeyahay mar labaad, Ilaahay baa idin abuurtay, dad sharaf le baad tihiin, karaamaad leedihiin, ilmo Aadam baad tihiin, waxba laydinma dheera. Dhulka ha isdhigina, ha isu dhiibina dulmiga laydinku hayo, ha isu dhiibina, madaxiinna kor u qaada. Muslim baad tihiin, Ilaahay baa idin sharfay, kor u qaada. Ha u istislaamina, hana isu dhiibina, hana u hoggaansamina. Mar walba isku daya inaad xuquuqdiinnana dhacsataan, rumaysaanna inaad bini aadamka maadaama muslimiin aad tihiin ugu sharaf badan tihiin. Gaalana yayna idinka faa'iidaysanin oo diintiinna yaysan idinlu goynin oo intay diintiinna idinka saarto gaalnimo iyo xumaan yaysan idin kaxaynin. Ayaga laftooda haddii ay bini aadam sharaftiisa ilaalinayaan, dadka madmadow Maraykanka laguma laayeen. Trump intuu soo istaago, madaxweynaha Maraykanka ah, caddaannimo muusan ku faaneen, madowgana muusan xaqireen haddii Maraykanka uu yaallo xorriyado ay tale ama gaala ay hayso. Baariis oo magaalo caasimadii ay yidhaahdaan waa xuquuqda bini aadamka iyo xorriyaadka caasimadeedii oo ay yidhaahdaan, dhexdeeda kumuusan yaalleen hoteel ay ku qoran tahay muslim iyo nin madow ma soo geli karo. Nacam, muslim iyo nin madow ma soo geli karo, eyda iyo dadka madmadow ma soo geli karaan. Waa xaqiraad, waa cunsuriya. Sidaas daraaddeed gaal ma xallin karo mushkiladan. Been bay sheegayaan hadday yidhahdaan way xallinayaan oo kuwooday xallin lahaayeen. Afrikaanka madow ee Maraykanka ku dulman ee Yurub ku dulman ayaa sida loo dhaami lahaa hadday wax qabanayaan. Laakiin qasadku waxa weeye ummaddan in diinteeda laga fitnayo, diinta laga saaro. Haddii diintada laga saarana waad luntay. Nabigeenna waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, walaalayaal, inuu yidhi: bixasabi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Ruuxa shar waxaa ugu filan, wax kale hadduusan samaynin, shar waxaa ugu filan walaalkiisa muslimkaa inuu xaqiro, walaalkiisa muslimkaa inuu yaso, shaqo inuu ku xaqiro. Dulmigaasi ha laga tago, ha lala dagaalamo, ummadda ha laga saaro in sha Allahu tacaala. Waa waajib ina wada saaran culimada, madaxda, hoggaanka dhaqanka, aqoon-yahanka, suugaanta, iclaamka, kulli ummadda qaybaheeda kala gedisan wada jir in looga qayb qaato barnaamij istiraatiijiyo dulmigaasi ummadda lagaga saarayana in la sameeyo oo aan xamaas iyo caatifo ku salaysnayn. Waajib sharcigo ina saaran weye. Ilaahayna ruux kasta qaybta kaga aadan buu kala xisaabtami doonaaye. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.